Casharkan waxaan kaga jawaabeynaa su'aal aad iyo aad u weyn dadka badankooda isweydiiyaan, taasoo ay dhaqaaq la sameyn waayaan ama wax bilaabi waayaan. Dadka badankooda markaa dhahdo, "Niyow, muuqaale maa samaysid? Dadka maa la wadaagtid waxaad taqaanid? Waxaa ganacsigaaga maa la wadaagtid? Xirfadahaaga maa share garaysid?" Waxay ku leeyihiin, "Niyow, waxaan muuqaal ka sameeya ma aqaano, ama haddii aan isku dayo inaan muuqaal sameeyo, content waxaan ka abuuro ma hayo." Haddaba su-aashaas jawaabteeda maanta ayaan gacanta kaa saaraya. Waad haysaa waxaad muuqaal ka duubto ee keliya waxaad u baahan tahay inaad tallaabadii koowaad qaado. Contentiga laguu sheegaya maaha wax cirka kasoo degaya, waa waxaad already hore u taqaanay. Wuxuu noqon karaa khibradaadii, waxay noqon kartaa jaamacadda facultyga ka soo baxday, 4 sana jaamacad soo dhiganaysay, 5 sana jaamacad soo dhiganaysay, wixii aad soo baranaysay oo aad soo koobto oo aad muuqaalo ka samayso ayay noqon karaan. Waxay noqon karaan xirfadda hadda aad ku shaqayso. Dhakhtaraad tahay, nurse aad tahay, business aad leedahay, waxaad tahay qof customer care ka fadhiya. Experiences aad leedahay dhammaan waa content. So content maanta content la'aan kuma hayso. Haddaba content la'aan kuma hayso ee waxaad u baahan tahay oo keliya inaad activation ku sameyso contentiga already aad hore u taqaanay, wixii aad hore u taqaanay inaad activate ku sameyso oo aad furaha dabcan ku rogto ayaad u baahan tahay keliya. Sababta coursekan u jiro waa in contentiga hore aad u taqaanay aan activation ku sameyno, kadibna aan ku tusino sideed u qaadi kartaa tallaabadaadii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa iyo aad gaarto heer aad hesho waddadaadii dhabta ahayd oo aad samayn karto hadda kadib maalin kastaba muuqaal. Casharkan waxaa rajeynaya inaad fahantay inaad already content haysato oo aadan hadda kadib ka welweli doonin. La soco casharka midkan xiga. Mahadsanid.